Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, aqoon-yahan Maxamed Miigane, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee lagaga kiraynayo 20 kilomitir oo badaha Somaliland ah. Waa kani aqoon-yahanka oo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi.
Arrinta ugu muhiimsan ee kolley laga hadlaya ee taagan waxa weeyaan isfahamkii guud ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maray ee ku saabsanaa inay Itoobiyana bixiso aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna ay 20 kilomitir oo ka mida beddeeda ay muxuu ahay ka kirayso muddo 50 sano lagu qiyaasay. Arrintaasi waa arrin guul u ah Somaliland, waa arrin faa'iidadeeda leh, waa arrin ka jawaabaysa waxyaabihii ugu waaweynaa ee reer Somaliland muddo badan muddada badan ku taamayeen. Reer Somaliland 33 sannadood ayay muxuu ahaye dunida weydiisanayeen ictiraaf. 33-kaa sano wax isbedelo way yimaadeen, kor u kac waa uu ku jiray muxuu ahaayey xidhiirka caalamiga, hase yeeshee aqoonsi buuxda marnaba maynaan helin. Maanta arrintan Itoobiya ka dhacday ee dhex martay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudana Muuse Biixi Cabdi waa arrin anu annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Waaberi, anoo ku hadlaya afkoogii, aanu si buuxda u taageersan nahay. Waxa weeyaan arrimuhu waa laba. Iminka hadda waxa dhacday waa isfaham guud baa ka dhacay in Itoobiyana bixiso aqoonsi, Somalilandna ay 20 kilomitr oo beddeeda ka mid ah ay ka kirayso. Waa waxa weeyaan waa isfaham guud. Intaa waxaa ku xigi doontaa in la gudagalo heshiisku nooca u noqonayo, muddadu intay leegaanayso, goobtu meesha ay noqonayso, Itoobiya dhaqdhaqaaqyada ay ka samayn karto, waxyaabaha aan loo ogolaan doonin, waxaasoo dhan baa muxuu aha insha Allah heshiiska laga tifaftiri doonaa. Markaa reer Somaliland waxaa leeyahay, horta isfahamkii waa dhacay. Arrinta u baahan inaynu diyaar garoonaa waxa weeyaan heshiiskaasi in la tifaftiro. Taasi taasaan ka odhanaya. Waa midda labaad een doonaya inaan taabtana waxa weeyaan Itoobiya Soomaalida waxaa loo geliyey inay tahay cadowgeeda koobaad. Aniguna waxaan odhanaynaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Waaberiyo reer Somalilandba, markaanu dib u raacno aqoontayada iyo waktiyadii hore iyo taariikhii islaamiga ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Maka lagu dhibay asxaabtiisa intii islaamka ahayd waxaa la yidhi, wuxuu yidhi rasuulku, Itoobiya u hijrooda. Itoobiya u soo hijroodeen, halkaasayna ku nabad galeen. Mar bay maqleen in muxuu ahaayey rasuulkii iyo asxaabtii ay guulaysteen oo reer Makaa diinta islaamka qaateen, dib bay u noqdeen iyadoo Maki weli sidii yeebay tegeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu soo diray haddana inay yimaadaan ardulxabash. Taariikhdaasay ku leedahay horta Itoobiya islaamka, maadaamaynu dad muslim inagu nahay. Waa midda labaade. Taariikhda Somaliland iyo Itoobiya markaan iyadana dhinac ka eegno, maalintii Somaliland dagaalku ka dhacay ee Soomaaliya isqabanay, shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood waxay ku badbaadeen Itoobiya. Waxay taageertay Somaliland in ay muxuu ahaye iska kiciso cadowgii muxuu ahaye Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu madaxda u ahaa. Taariikhdaasina waa tu labaad. Labadaa abaalba horta Itoobiya, abaalkii islaamka iyo abaalkii muxuu ahaye reer Somaliland, labadaba way nagu lahayd. Tan saddexaadna maanta haddii ay ku darto oo ay aqoonsiga reer Somaliland bixiso, Itoobiya waxay noqonaysaa walaalka koowaad ee Somaliland ay leedahay. Taasi waa taa. Midna waxaan odhanayaa reer Soomaaliya, horta waxaad ogaataan reer Soomaaliyaw, dhaqdhaqaaq kasta oo diblomaasiyadeed oo Somaliland qaado oo Soomaaliya ka qayliso waxay farxad gelisaa shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland shal xalay toole waad arkayseen dabaaldegii ka dhacay. Idinkuna waxaad la soo taagteen shaashadaha in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aanu ogolayn inay Somaliland heshiis la gasho dal kale. Horta midaan isla fahano, annagu dowladdii aanu midownay waxaa la odhan jiray dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la odhan jiray. Maantana Soomaaliya ta ka talisa waxaa la yidhahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Somaliland marnaba qayb kama noqon. Dastuurkan aad leedihiin waan cuskananaana weligayo maanaa saxeexin, qaybna kama nihin. Marka ama dastuuradiina adeegsada ama wax alla waxaad doontaan akhriya, Somaliland iyadaa tashatay, iyadaa baddeeda leh, iyadaa cidday doonto heshiiskula gelasa.
Idinkamaanaan hadal maalintaad karayseen airportka, muxuu ahaye, Muqdisho. Kamaanaan hadal maalintaad karayseen, muxuu ahaye, dekedda Berbera, dekedda Muqdisho. Idinkaa xaq u leh, waa xuquuqdiinii weeyaan asaasiga ahayd ee dowladdiina lahayd. Somaliland inay Berbere karayso iyo inay Saylac karayso iyo inay Laasqoray karayso, intaba iyadaa xaq u leh. Cid alle cid ay gorgortan kala gelasaana ma jirto. Candhuuftiina dib u laqaayaan leh. Nimanka aad aaminsan tihiin inay Somaliland matalaan ee idinla fadhiya ee baarlamaankiina ku jiraana kuma fadhiyaan magaca Somaliland. Horta taa ku biyo caba. Magaca ay ku fadhiyaan waxa weeyaan magaca Dir la yidhaah bay ku fadhiyaan. Dirna meeshiinaa u joogaa. Kuraastaa Dir siisaan, hadday ragga Somaliland ka tegey qaataan, magaca Dir bay ku fadhiyaan. Magaca Somaliland la yidhaha ay ku fadhiyaan horta meesha ma yaalo. Marka taasina iyadana ku biyo caba. Taasina waa taasaan odhanayaa. Laba ereyoo kookoobanna waxaan odhanayaa maanta madaxweynaha Masar oo xalay tole isaguna shaashadaha ka muuqday, isaga luqadda Carabiga in lagula hadaa waajiba. Isaga waxaan odhanayaa: ra'iisi, sayid ara'iis, tadakar sarakhaat ashabaab almisriyiin والشيوخ والأطفال الذين قتلتهم لتصل إلى كرسي الرئاسة.